Xuquuqdoodii aasaasiga ah ee waxbarashada waxaa u diiday weerarada joogtada ah ee Israa'iil ay ka geysanayso Gaza. Waa carruurta Gaza oo qoob ka ciyaar looga mashquulinayo weerarada Israa'iil iyo maqalka gantaalada dagaalka ee la isku adeegsanayo. Israa'iil ayaa weerar militari oo ba'an ku qaaday marinka Gaza tan iyo bishii Oktoobar 7-deedii 2023, weerar xuduudeedka oo ay hogaaminayeen Xamaas, kaas oo Israa'iil looga dilay ku dhawaad 1200 oo qof. In ka badan 33,700 oo Falastiiniyiin ah oo u badan haween iyo carruur ayaa lagu dilay Gaza, ku dhawaad 76,400 oo kalena waa lagu dhaawacay, iyadoo ay jirto burbur xooggan iyo gabaabsi dhanka baahiyaha ah. Dagaalka Israa'iil ayaa 85% dadka Gaza ku riixay barakac gudaha ah, iyadoo ay jirto cunto yari ba'an, biyo nadiif ah iyo daawo la'aan, halka 60% kaabayaashii deegaanka la dhaawacay ama la burburiyey, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay.